Xildhibaan Axmed Afyar iyo sidoo kale xildhibaan Shiine Falidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo si gaara ugu waramayay TV-ga caalamiga ee Ariel ayaa ka hadlay muranka xadhkaha goostay ee xeradhiigta Burco. Waxaana xildhibaanadani fariin adag u diray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo sida ay ka dhawaajiyeen xildhibaanadani uu soo faragelinayo arrinta xeradhiigta Burco. Waa siday hadalkooda u dhigeene, waxaana yidhaahdeen:
Qolo shirkadoo tiri dibaddan wax u dhoofinaynaa heshiis lala galay, wixii dibadda ay Maleeshiya u dhoofiyaan inay meel ku qashaan. Dabeetna waxaa dhacday imanka in aynu kii dalka, adhigii dalka lagu qalaayey, shirkaddii tiri adhigii dalka lagu qalaayay baanu lacag ka doonaynaa. Kalfadhi baanu ku laallay. Dadkii meeshii way galeen, meeshii shirkaddii shicibkaadu ka soo dareerisay. Ma saddex jeer baan dadkaa meesha ku celinay. Maalin markaanu ku celinaba waxa loo dhahay madaxweyne ku-xigeenkii baa soo hadlay. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay sariibadaa ma xukumo, sariibadaa annagaa xukunna, waa lookar, annagaana loo doortay. Dadkaa masaakiintaa faraa ka qaad baan ku leeyahay. Madaxweyne, ummadda oo dhan baa tahay, waddanka oo dhan baa tahay, maxaysatada meel wax ku qaata ma haysato. Annagu goladoog ahaan sharcigaana siinaya. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka u soo jeedinaynaa shirkaddaa uu isku kaayo xoqaayo ee ummadda meesheedii maanta xidhan tahay ee uu leeyahay meeshu danyartu cirkaa ha qabato. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa leenahay naga dah, dadka meeshooda u fasax. Waa sariibadii Burco, waa kawaankii, u fasax, iyagaa cid walba kaga xaq leh. Shirkaddu wax dhoofa ma hayso. Maalintay dhoof soo hesho meelay ku qaata annagay naga taqaanaa. Qayb baanu u xidhnay oo aanu nidhi qaybtaa otomaatiga hadday wax keento ha ku waxayso, ha ku qalato. Qaybtaa otomaatiga ah hadday waddanka wax ku soo kordhinayaan waa soo dhawaynaynaa, waa la saayiraynaa, laakiin waxba ma hayaane intaan neefafkaa islaamaha ha loo nabadgeliyo. Madaxweyne ku-xigeenna waxaanu ku leenahay culayska naga dulqaad, amarka naga dulqaad, dadka shaqadayada gacanta u sii daa, noo fasax, ummadda masaakiinta u fasax meeshooda u fasax baanu ku leenahay. Fariintaasaanu kugu soo gudbinaynaa. Maalin walba warkii waxaa noo yimaada madaxweyne ku-xigeenka baa amar soo bixiyey, madaxweyne ku-xigeenka baa askarta soo amray, madaxweyne ku-xigeenka baa wasiirra soo diraaya. Madaxweyne ku-xigeen, sariibada annagaa ku shaqa leh, annagaa sariibadaa ku shaqa leh. Waxaanu ku leenahay meeshaa faraa ka qaad.
Ayaan darro sharci oo madax ilaa minjaabayna haysata. Haddaynaan shuruucda ku dhaqmin oo shuruucda aynu dhigannay aynaan ixtiraaminna, qaran iyo ummad ahaan mayno. Waxaynu dowladnimada ku sheeganaynaa iyo kala dambaynta ee madaxweyne lagu yahay, ee lagu yahay xildhibaan, ee lagu yahay haddee badanka wasiir, waa sharciyadda ixtiraamkeeda. Haddii sharciyadda la ixtiraami waayo, qaran jira noqon mayno. Bal dowladaha hoose waxay xaq u lahaan jireen ama sharciyan xukumi jireen, bal dowladda dhexe ha ka soo hadasho. Waxa dowladda dhexe xaq u leedayna ha la garto. Annagu wasiirro ku jira haddee badankeeda sheerar oo shirkada wada oo ummadda wixii aanu gacanta ugu haynay naga faramaroojinaya iyo dee annagu garan mayno. Iminka waxaana la leeyahay waa madaxweyne ku-xigeenkii dalka ee codka ka doonaya ummaddan. Ninka le haddee badankeeda gidaarada xoolaha lagu qalay ha ka sii daynina. Annaga waa sida nalagu yidhi. Sharaf buu naga mudan yaho, ammaan buu naga mudan yahy, annagu ceebayn mayno, laakiin waa hadday jirto, hadday jirto wey. Horaa wasiirro noo soo galeen, horaa amarro kala duwan naloo saaray. Mas-uuliyadda ummaddan aanu u haynaa waa waratooyinka, sariibadaha, suuqaynta, waa adeeg. Sharciyan dowladda dhexna waxbay leedahay, annaguna waxbaanu leenahay. Waxaa faraha iyagii maanta ka sii baxaya kuwii ugu dambeeyay adeegyadii. Adeegyadii baa faraha iyaga ka sii baxaya. Horaana looga qaaday biyihii, horaana looga qaaday waxbarashadii hoose dhexe, horaana looga qaaday hooyadii dhallaankii caafimaadkii, horaana looga qaaday haddii badankeeda lee suuqyadii. Iminkana waxay maraysaa gawricii xoolaha in magaaladii afarteeda beenishaho lagu qalo xoolihii oo dixda qarkeedii lagu qalo oo magaaladii urto. Shalay xanuunbaa magaalada ka baxay, dib buu noogu soo noqonaya. Shacabka iyagii iminka way yaaban yihiin, way qaylinayaan. Dadkii aad doorateena mas-uuliyadda idin hayay mee bay isleeyihiin. Intaa dowladda dhexaanu indhaha midhigtaa ka siinayno aanu ka leexanayn. Waar sharciga ha la ixtiraamo. Waar goluu ma ansixin heshiiska shirkaddan lala galay. Cidda ansixisay iyadaa ogay xaqu leh kale midhaa baarlamanka sana haddii xaqu leh. Sharciyan heshiiska halkan maayarku ku galo waxaa ansixinaya golaha degaanka. Golaha degaanku haddaanu ansixin ama uu laalo, waa waxba kama jiraan. Ninka xeer kale u doonaya ha u doono isagu.
Maxkamadaha ha la tago dastuuriga. Waxaanu leenahay qolada dastuuriga ha qaadato iyaduna, maxkamadaha iyo garsoorku ha qaataan qaybtooda. Haddaanu sharci u leenahay oo annagu golo ahaan aanu u leenahay inaan heshiisyada noocaasoo kalea fulinana, ha la sheego. Haddii aanaanu lahayn, ha la sheego. Laakiin dawladdii dhexe iyo dawladdii hoose waxay kala leeyihin, waa laba dawladood oo midna sarrayso midna hoosayso. Sharciyan waddooyin bay kala leeyihin. Waddooyinku hadday isku soo laabtaan oo sharciga laga leexdo, khalad baa imanaya. Annaga iyo dadkayagu ishaysan mayno. Dumarka iyo carruurta halkaa maalin walba oo eegan mayno. Sharciga ha loo hoggaansamo ciddii ay khusaysaba.
Murankan xadhkaha goostay xeradhiigta Burco ayaa dhowr kulan oo kala duwan ay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ay yeesheen waxay ka soo saareen go'aamo kala dambaysta oo lagu kala xadaynayo ganacsatada danyarta iyo sidoo kale shirkadda doonaysa inay gacanta ku hayso xeradhiigtaasi. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.